Ciidanka Haramcad oo heegan sare la geliyey xilli cabsi laga qabo in dibadbaxyadu ay faraha ka baxaan. Haddaba ciidamo gaar ah ayay dowladdu u diyaarisay si looga hortago banaanbaxa mucaaradku ay iclaamiyeen. Dhanka kalena mucaaradkii waxay si cad u sheegeen in aysan baaqanaynin, goobaha uu ka dhici doonana ay noqon doonaan ilaa iyo 50 goobood dibadbaxyada, si aysan ciidanka dowladdu aysan u helin xogta halka ay ka dhacayaan, taas oo ay mucaaradku ay qariyeen. Dhanka kalena waxa ay mucaaradku heleen xog sheegaysa in ciidamo gaar ah oo qoryaha samsuutarka wata in ay mucaaradka doonayaan madaxdooda sare in ay toogtaan, taas oo ka dhigan in halkaas ay ka dhici doonto toogasho. Haddaba ciidamadaas wata qoryaha samsuutarka dowladda ma diyaarisay? Dabaqyada miyay korayaan? Sidee u tooganayaan? Yaa bartilmaameed ah? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gebi ahaanba muujiyey cabsi iyo baqdin weyn, balse waxa uu taasi ku sifeeyey in aysan marnaba baaqanaynin oo ay dibadbaxyadu ay ka qaybgeli doonaan. Waan kula wadaagi doonaa hadalka Sheekh Shariif, xogta halka uu ka keenay, iyo dhanka kale ciidamadii Haramcad oo lasoo bandhigay iyaga oo dharka dareyska looga hortago rabsadaha gebi ahaanba loo geliyay. Dhanka kalena waxa ay gebi ahaanba digniin u direen dadka reer Muqdisho. Sidoo kalena cagaftii oo shaqadeedii iska wadato, welina waxaa xaafado ka mid ah Muqdisho ay cagaf cagaftu ay guryaha burburinaysa, iyada oo dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee Muqdisho, ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyay cagaf cagafta. Haddaba maxaa ka jira? Maxay tahay weli cagaftan shaqeynaysa? Waan kula wadaagi doonaa, iyo in kadib rabsadaha iyo banaanbaxa kadib in la soo celin doono. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa kulamo gaargaar ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tiro 3 jeer ah xitaa xalaytoole ergo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday iskaba diiday. Ergadaas iyaguya ahay, magacay ku socday? Waan kula wadaagi doona dhammaan xogahaas, iyo sidoo kale biri rabsadaha Muqdisho ka dhici doono oo aynu muuqaalkan guud ku dul istaagi doono. Daabad soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diidmo cad markaa ku qeexday in gebi ahaanba Muqdisho aysan ka dhici karin dibadbaxyo iyo rabsado mucaaradku ay hormuud u yihiin. Waxaa heegan sare la geliyey ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwana, boliiskii, ciidankii gaarka ee Haram Cad iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo qaybo ka mid ah Muqdisho loo daabulay. Dhanka kalena ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa iyaguna daafaha magaalada wadooyinka laga soo gala gebi ahaanba la geeyey. Ciidamada Gorgor ayaa iyaguna heegan sare la geliyey, waxaana la arki doonaaba iyadoo oo wadooyinku ay markaa gawaarida beebayaasa ah ay ku baakiman yihiin, taas oo ka dhigan maalin bandow u ah magaalada Muqdisho. Waa sida dowladdu ay qorshaysa, waana falsafada ay dowladdu uga hortegayso, sababtoo ah falsafada ay mucaaradka ciyaareen ayaa dowladdu waxay ku qasbaysaa in ay adeegsato ciidamo tiro badan iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba goobo hor la geyso, sababtoo ah mucaaradku hal goob, laba goob ilaa iyo 10 goobood ma aysan cayimin. Waxay sheegeen Muqdisho ideel in ay dibadbaxyadu ka dhici doonaan, meel Muqdisho ka mid a oo aysan dibadbaxu ka dhici doonin ma laha. Marka dowladdu waxay ku qasbanaatay in Muqdisho qeybaheeda kala duwani la geeyo. Sida aad arkaysaan, ciidamada ayaa heegan la gelaya. Dhanka kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa hanjabaad u diray dadka dibadbaxyada kasoo qaybgalaya siyaasiyiinta. Waxuu sheegay in lagu soo dhex dhuuman karo. Xogta aynu helna waxay tilmaamaysaa in qaar ka tirsanba rag dareyska ciidanka laga dhigay oo dibadbaxyada lagu dhex dari doono, kuwaas oo foodooyin iyo dilal fulin doono in ay jiraan. Waa sida uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkuba ay si cad u sheegeen in ay jiraan rag ay dowladdu kusoo dhex darayso. Waxa ayna digniin u direen isla ragga banaanbaxa qabanqaabinayo. Waxay yidhahdeen waa in aad Gacanna iskaga qabataan ragga foodada wado si ay annaga sumcad xumo noogu sameeyaan, dibadbaxna nooga xumeeyaan. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa afka ku adkeeyey, xog ayuuna bannaanka keenay ooba muddooyinkan iyo labadii maalin u dambeeyey marka laysla hadalhayay, waa in markaa la qorsheynayo in dilal fogfog oo qoryaha samsuutarka meelaha fog wax ka dila madaxda loo adeegsado in loo adeegsan doono mucaaradka. Wuxuu yidhi taasi waa baqdeen, balse haddii ay dowladdu ku dhiirato dalka ayaa baqarimaya, burburaya, sababtoo ah in mucaaradka mid ka mid ahi dil toos ah loo geysto waxa ay taas caddeynaysaaba in ay dowladdu iyadu ka dambeyso, sababtoo ah waxa uu muujiyey in gebi ahaanba dalkan laysku hayo, suurtagalna aynahayn, cabsi iyo baqdinna aysan ugu baaqanin. Wuxuu tusaale kusoo qaatay Cabdi Qaybdiido, waxaa yidhi ninkan intaasana dagaalamayay weligiisna waxba kama soo gaarin, anaguna ma cabsanayno, dhabahaas aynu gelayna ila daawo.
Cabdi Qaybdiid jooga. Kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay?
Dhanka kalena dhaqdhaqaaqyadii mucaaradku waa ay wadaan, hadallo ayay jeediyeen. Sida muuqatana dowladda federaalka Soomaaliya xalaytoola dadaaladii ugu dambeysay ayay galeen in laga hortago banaanbaxa, gaar ahaan erge gaar ah oo beesha Mudulood ka socota ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddex arrimood ayay kala hadlayeen: in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joojiyo banaanbaxa iyo in uu aqbalo qorso walba uu wato, in gebi ahaanba doorashooyinka uu la yimaado gogosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo, sababtoo ah inuu Shariifka yahay hogaamiyaha mucaaradka, iyo sidoo kale in uu gebi ahaanba hakiyo wax walba oo lid ku noqon kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, taas oo ay qayb ka tahay Badbaado Qaran, abaabulka mucaaradka dhammaantood iyo dibadbaxa imika qorsayso. Waa saddexdaas ee qodob, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed midna ma uusan aqbalin. Waxa uu yidhi tan gogoso, waxa uu yidhi beesha caalamka, Maraykanka ayaa u xil saaran in Qaramada Midoobay, waxa uuna ka dhici doonaa Xalane, halkaas ha aqbalo, balse Villa Soomaaliya hogaamiye magaca Soomaaliyeed wata, mandate haysta oo aan ugu tegayno ma lahan. Shalaytoole waaynu qiimeynay, waxaan u qiimeynayna Xasan ahaan ma ahane, waxaanu ku qiimeynaynay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya oo mandate haysta. Maantadanna mandate maba haysto. Waxa uu yidhi waa inuu aqbalaa inuu teendhadaas iyo sidoo kale Xalana tagaa, beesha caalamkana ina dhadhexaadiyaan. Xasan in aynu hor fadhiisano oo aynu la heshiino xala dhalay nin aqbalayna ma ahan, waa nin gaaladaas ka cabsanaya, halkaasa tago. Marka waxaad moodaa Sheekh Shariif inuu dhagaha ugu dhuftay raggan. Beri banaabaxyo waaweyn, cabsi ayaa jirta. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay bandu magaalada ka dhigto, ciidamo horgeyso. Waxaana moodaaba maalinta beritoole in ay Muqdisho ay noqon karto maalin loo boqo, sababtoo ah dadka la barakiciyey ayaa ku dhowaad waxaa lagu qiyaasayaa in ay gaarayaan 100,000, taas oo ka dhigan mucaaradku xitaa waxay sheegayaan inay 300,000 oo qoys in ay gaarayaan. Weliba dadkaas waxay ku qasban yihiin inay soo baxaan, sababtoo ah waa dad weligood iska banaabaxaya. Muqdisho qeybo ka mid ah dibadbaxyadu way iskaga dhacayeen mooye, dadka iyo warbaahinta ayaanan soo muujinaynin. Maalin ay dibadbaxyadu aysan dhicin ma jirto, balse mucaaradku maalin ayay usii cayameen, wayna kasoo qeybgalayaan. Taasi waxa ay dowladdu doonaysaa inay ka hortagto, waa falsafad iyo foodo. Wixii soo kordho ee warar ah ee britole halkan ayaan daawada kugu soo gudbinayaa. Bal ila daabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaabka uu ku helo xogta ragga samsuutarka ah.
Cabdi Qaybdiid jooga. Kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan, waa garad soo ma qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga, waa adiga ma ah. Kambaniga dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontahay, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydin soo baray oo laydin diyaariyey dadka Soomaaliyed inaad difaacdiin, sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid a ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn.
Meeshii la raba inay Shabaab ka caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leex dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye, sida loo sheegay. Waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyo. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato. Dhallinyada la xidhaa laga soo daayay ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab tagan, haddaad dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxaa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheegan, laakiin asaan weydiinaya hadduu ii ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena umaleyna, nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jiray. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa, korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaanaa gamuun uusan ku dhicin ma laha. Maantana wuxuu dhahaa, sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhah. Fiiriday siduu u fikiraayo. Marka maxay dhahaan? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Banigaan wakhtigiisa 5 maalmoodaa ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahna inta harta nooda annaga ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakaci hataa xal uma hayo. Maxay dhahaan? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas laag ma aragti. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa lagu yari. Ogaada, magaaladan niminay fursad inaan ka talinay ayna siisay, waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan oggolaanaynaa dadkii masaakiinta ahay fursadooda in la dhumiyo? Miyaan oggolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysaadda? 300,000 oo qoys meeqa carruurow leeyahay qoyskiiba? Meeqaa waxbarasho gaarta oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakacey ay aado, kambaniga sheekadiisu halkaasay ku dhammaato. Dadkii qandaraaska la siiyo, kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga waa adiga ma ah. Kambanigan dadka iskale lala xisaabtama, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontaahe, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno, waxaa wax laydiin soo baray sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid a ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meesha caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leex dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo Dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Banaanbax waa banaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay ee magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno banaanbaxu inuu yahay banaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku banaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka banaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa, waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihi.